Waxaa waa arrintii oo mataqaanaa aan la wareersanayo ahayd duraanta. Nooga sheekay adoo ka bilaabaysid guri meesha ugu sarreysa laga bilaaba ummadda Soomaaliyeed horta iyo dhulkooda dhibaatada ku habsatay oo soo niman wadamada banaankooda ka imaaday inay ku dhex gumaystaan, kabacdina Hawiye ku xijiye, kabacdina Abgaal. Ku soco adaa iskale meesha.
Ummadda Soomaaliyeed waa salaama, ummadda Soomaaliyeed meel alaan joogo. Waxaan sheegayaa dalka dagaal u geliyo, qabiile ha laga joojiyo qabiilka. Soomaalinimadana deeqo. Nama deeqo qabiil, nama deeqo, waxna ma taraayo.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, dadka social media ku jiro oo akhlaaqdiisa ku hadlaayo, qabiilka joojiyo.
Thank you.
Qabiilku wax ma taraayo. Qabiilku waa qurin, waa qof basaleed, waa basaleed si u kala koreeya aa loo kala qaado. Qof marka qof kaleeto biri waxay noqoysaa wuxuu tagaa hoos, wax makuu tagaa qabiil. Qabiilku waa qashin, wax ma tariyo. Waxa qurbana keenay waa qabiilka. Marka waxaan u sheegaa inay naga dhaafan qabiilka, wadanka loo halgamo, loo dagaalamo, wiilasha walaashay walaalhayna dhiigga loo huro, nafta loo huro.
Waa runtaa. Waa xaqiiq.
Hadday u baahan yihiin laga caawiyo wax allaala waxay u baahan yihiin.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beesha Hawiye usoo degaan deg. Goof Hawiye ku hara hadda Al-Shabaabe Alqaacidu, goof Hawiye ku harta. Ragga Hawiye, dumarka Hawiye, maxaa halkan fariin ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay gabdhaha dahabkooda inay gadaan oy caawiyaan wiilasha, garabka istaagaan, allaa wixii loo baahan yahay qaraan waxa lagu qoro ay dhiibaan ayaan ku leeyahay gabdhaha Hawiye gaar ahaan. Waa iga diyaarin wax allaala wixii layga rabo nafsadeyda iyo gabdhaha saaxiibayaashay kulli.
Thank you. Macaanto. Waa mahadsantahay. Waa isku imaanaynaa haddaana heer Oslo mar dhow, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Beesha Abgaal u gal macaanto, qodobka saddexaad.
Okay, beesha Abgaal ha iska dhaafaano in qabiilka laysku haayo, ha isla galaano meel allaalo, ha joojaano macaabsidii halka xaboo galaayo, meel allaalo meel joogaano isla galaano, yaysan u kala harin dagaalka, yaan lagu fiirsan walaalkaa. Waxaa tahay sici madoobay, sici guduudnaay, halba maalin la cunaayo. Nin kasto maalin walaalkiisa doo dhinta beri garab ma helaayo. Intaad garab haysateen saddexaad tihiin, saddexda laanatiin waa istaqaanin: sici cadday, sici guduudnaay, sici madoobay. Saddexda socow halba maalin la dil rabo. Soomaali oo dhan waxa daabka loo sito ugu badan way is yaqaaniin.
Waa calanka buluuga iyo dhulka Soomaaliyeed.
Waxaan idiin sheegaa Haa, dadka Soomaali waxaan idiin sheegaa, idinkaa og dantiina, dalkiina, is ilaaliya, soo-aashada, isgarab gala, iska celiya cadowga.
Duraanta maxaa ka leedahay? Duraanta noo sharax. Ani waa iisoo sharaxda, waa garanayaa, laakiin waxaa rabaa asxaabteyda iyo dadka aan aqoonin duraanta inaa noo sharaxdeed macaanto, adoo mahadsan.
Duraamada waxaa lagu duraamo jiray sumal iyo sumeynaa la dhahaa. Sumal iyo sumeynaa la dhahaa oo lagu duraantaa. Waxaa yaqaano beesha aad ka dhalatay sumalkii sumeynta. Waxaa jiro kaltooda badgal inay isku tagaan, adala tagaan, badgal sameeyaan, isku wacaan meel alaalmihay joogaan, calooshana iskugu fiyoobaadaan. Idinkoo calooshada waxay isugu jirto waxba kama dheefayaan.
Badda lagu sameyn jira ma garanaysaa magaceeda? Ma noo sheegi kartaa badda lagu sameeyo? Mase bad kastaa lagu sameyn karaa?
Meel kastoo bad kartaa lagu sameyn karaa badgal.
Badgal, okay.
Waana isku yimaadeen, badgal sameeyaan, banaanbax sameeyaan.
Caloosha isku furaan, dadka caloosha wax iskugu haayo, qabiilada yaryaroo caloosha wax iskugu haayo inay caloosha isku furaan.
Caloosha la isu furo.
Abgaal waa maqlaysaan.
Kula hadlaa.
Sax waa.
Gaar ahaan.
Maxaa tiri gaar ahaan?
Siiba gaar ahaan Abgaalan kula sii hadlaan.
Abgaal, haa.
Inka dowladda hadda haayaan oo xilka i kahayaan.
Sanadaan u hara ugu dar, sanadkan hadduu dhammaado Hawiye war uma yaalo.
Sanadkan hadda ha ka faa'iidaystaan, jaanis ay haystaan.
Jaanis ugu weyn abadan.
Iska saaran.
Exactly, sanadka.
Jaaniskooda Xasan Sheekh intay haystaan, madaxweyne guul ha dhahaana, madaxweyne fiicanay haystaan, dalkooda u qabtay, shalay dhibaataa ku haystay, maanta dhibaato usoo lama noqotay, hadda ha ka faa'iidaystaan.
Aso
Jaaniskay haystaan yaysan siyaasadeyn, ha ka faa'iidaystaan. Yaysan ka faa'iidaysan, beri wixii ku dhaca ikaa ka mas-uula.
Waa sax, sababtoo jaaniska ugu weynaa haystaa madaxweynuhu maanta ka horboodayo oo taagan kaalay Al-Shabaab iska xoreeyo, hubka waa kana, wax kasta i weydiiya, asigoo ka hor socdo furintu tegayo, asoo maanta geli kara mataqaanaa guriga uu quruxda badana soo joogi karo, maxaa furinta geeya?
Madaxweynahay heestaan madaxweyne ka sharaf badan weligood ma soo maraayo. Waxaan kula talihaa mar kale, mar saddexaad, mar afaraad, aabba madaxweyne soo dhawaaw. Mar afaraad waxaan kula talihaa inay isaga sii doortaan. Qabyaninkeedaa dhammaystiro, saa horu yiri, qabyaninkeedaa dhammaystira, isagana uu dhammaystiriyo wadanka ayaan jeclaalahay intuu ka dhinta cumrigiisa uu joogo oo laga bedelinba.
Inta Al-Shabaab laga xoreynayo.
Inta ninka wax qoban kara waa isaga, wadanka ninka wax qoban kara waa isaga.
Waa mahadsantahay macaantay, thank you. Waa maqlayseen Hawiyo.
Ummadda Soomaaliyeed walaalamaha joogtiin.
Garbaha isqabsada, gacmo wadajira geedku gooyaani. Thank you macaani, waa ku mahadsantahay YouTube-keena maanta aan kugu marti qaadnay iyo waqtigaaga qaaligaa noo hortay. Waa ku jecelnahay, waa mahadsan tahay.
Thank you sidoo kale, abaayo.
Haya baa macaanto. Waa maqlayseen Hawiye weynow, maanta jaanis haysataan. Sorry, bahalkan ilaaba ala microfonka. Hawiyow, maanta jaanis haysataan. Xasan Sheekh idinku horboodayo, dadka caqliga u saaxiibka idinku horboodayaan. Maanta haddaad dhulka xoreyso weysaan, weligiin ma xoreynaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, waxa maanta loo socdo waa calanka buluuga iyo dhulka quruxda badanna aan haysano oo adduunka kale oona haysanin. So Soomaali waxay tiraahdaa, ninka wuxuu haysta aana ka mahad celinin, Ilaahayna uma siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeed oo qaarkiin iimaanka aad beesheen, dalkiina dalka qurux badan ma jiro, calankiina calanka qurux badan ma jiro, dad igan karti badan ma jirto, laakiin waad isyasaysaan. Dhibaatada jirta waxaa waaye, adigu haddii aadna isku sabcin, yaad sugaysaa inuu kuu sabciyo? War ninka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee haddada adiga Soomaaliya aadna xuraysanin, berita Al-Shabaab kuma daynayo. Waa kii ku qarxinayay, waa kii ku qalqalayay, waa kii kan kugu dhex jira ka dhex baxsanayo dilayay. Al-Shabaabnimo kala yaqaano. Al-Shabaab yar iyo weyn, ama qorax joog aan ahaano ama qurba joog aan ahaane, iskugu mid baa nahay, iskugu mid baa nahay. Al-Shabaabna waxa ay wadaan diin ma ahane, waa diin burcadeed. Qofkaan ogeyno ogow. Ma nin ashahaadanayo qof xabad ku dhufanayo oo dilayo? Ma ninka masaakiinta qarxinayo? Haddii aan nahay shacab iyo haddaan nahay ciidan iyo haddaan madaxweyne nahaba, iskugu mid baa nahay. Dadkan waxay u socdaan ma ahan diine, waa calanka iyo dhulka inay dad shisheeye siiyaan, ay diintana dadka ka buriyaan. So waa diin burcadeed, soo halayska qabto. Dadka Soomaaliyeed oo jaaniska ugu weynaya haysataan. Anuga madaxweyne Soomaaliyeed oo guri kiraa naga bixiyo ama koronto naga bixiyo kuma jira madaxda Soomaaliyeed. So anugu dan waxay noogu jirtaa Xasan Sheikh oo Al-Shabaabna ka bixinaya waddanka, cod iyo doorasho, awoodayna gacantayna kusoo celina. Siiba dhalinyarada Soomaaliyeedan u wadaa hadalkan, 75% dhalinyaraa nagula sheegaa. Dalkeennina waa dayacan yahay, hadday bad iyo beri ahaa laheedba. Nin shisheeye inuu ku imaado oo gurigaaga ku hagaajiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ha suginina. Doqoni walaalkeeda u daabweyntay qabiilada Soomaaliyeed oo aninkaa isku xoog lehe. Indhihiina Al-Shabaab ha arko, indhihiina Al-Shabaab ha arko. Wax kasta waa helaynaa hadda waddanka nabad noo noqdo. Waa idin salaamaya. Baahi looma dhinto ee bahdilaad ha isku dilinina. Bahdilaad 20 sana ha kusoo jirteen iyo 21 sano, bahdilaadda iska kor qaada ah. Waan idin salaamaya, anina garabkiina ahay, inkastoo dadka iska dhex saaraani mar kasta. Anigu ma aqaan waxaan ahay, anigu Soomaalinimadii ay dhex martay de waa anigu dee Soomaali baaba isku haysta kalagay. Waan idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeed waa kamid ahay, midda budka loo wato iyo midka maqarka loo wato iyo midda bastoolada loo wato iyo midda qaraxa loo wataa kamid ahay aniga. So waxaan idin leeyahay, soo wada bixi dalkiina.